نفس ذائقة الموت.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta salaada janaasada ku tukaday meydka Allaha u naxariistay Garaad Maxamuud Cismaan oo ka mid ahaa ismada Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada heer federaal, golayaasha dowlad goboleedka Puntland, isimo, culimaudiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay Garaad Maxamuud Cismaan oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa meydkiisa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaasi oo madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaano heer federaal ah, golayaasha dowlad goboleedka Puntland, hogaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku dukadeen salaada janaasada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland, hogaanka dhaqanka iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuumku, wuxuuna Alle uga bariyey inuu jannadii geeyo, ehelkiisana samir iyo iimaanka siiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.